Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tan London ee dalka Britain ayaa dibadbaxyo ka hor sameeyey wasaaradda waxbarashada ee dalkan, iyagoo ka cabanaya in iskuul ay ku badan yihiin ardayda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tan London loo soo bedelo macalimad horey ugu guuldaraysatay iskuul ku yaala magaalada London, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ka baqayaan haddii macalimadaasi lagu soo wareejiyo iskuulka ardayda Soomaalida wax ka barata inuu la mid noqon doono iskuulkii horey u xirmay ee macalimadaasi ay ka mid ahayd mas-uuliyiinta iskuulkaasi. Ducaale Yuusuf ayaa ka qayb galay dibadbaxaasi, warbixintana ka diyaariyey.
Sidaad u jeedaan, maanta halkan waxaan isugu soo baxay dad fara badan oo Soomaaliya oo runtii ka soo horjeeda iskuul la yidhaahdo Ark Bentworth oo ku yaalla xaafadda Shepherd's Bush, taasoo Mrs Credo oo ahayd macallimiinta ka shaqeeya ama dadka head teacherska ah ee ka shaqeeya Canberra Hotel, Canberra School, oo ahaan jiray iskuul runtii aad iyo aad u dayacay carruurta Soomaalida ee meesha ku dayacan, taasoo maanta sababtay in banaanbax laga sameeyo iskuulkaas. Wuu fail garoobay. 2 sano ka hor ayaa waxaa loo bixiyey Ark Swift. Hadda Ark Swift weli sidii uu failure u yahay. Waxaa laga soo waday, haddeer waxaa la keenay Bentworth, islaantaasoo runtii ay dadku aad iyo aad uga qaylinayaan oo runtii noqotay mid aan waxtar lahayn, carruurta Soomaalidana runtii aad iyo aad hoos u dhigtay. Sidaa daraaddeed ayay dadkan halka maanta halka ugu soo bannaan baxeen.
Sidaad la socotaan, waxaa jira in iskuulaadkii waddanka ay qaadanayeen waxa la yidhaha academy status oo ay ka baxayeen gacanta iyo gacan ku haynta dowladda oo ay markaasi u gelayeen gacanta education charity ama jimciyaad khayriya ayagu maamula. Jimciyaadka khayriyaha mid ka mida oo la yidhaahdo Education Charity oo gacanta ku haysa iskuulaad fara badan ayaa waxay ay iskuulaadka ay haysa ka mid ah iskuulka Ark Bentworth Primary Academy oo ay horena macnaha waxay kaloo hayaan iskuul la yidhaha Canberra Primary School, hore loo dhihi jiray, haddana la yidhaha Ark Swift, iyo iskuul kale oo la yidhaha Ark Conway. Dadkani macnaha waxay ahaayeen iskuulaadkani dhammaantood waxaa dhigta dad Soomaaliyeed oo fara badan carruurtooda, waxaana dhigta dad kaloo Muslimiina. Waxaana iskuulkan Canberra intaynan aynan qaadan hay-addani gacanta ku hayay gabar maamulo ah oo la yidhaahdo Miss Mora Crudas, oo sida ku cad reportkan Ofstedka ee macnaha Ofsted inspection reportka ku cad muddo 8 sano ah fail garaysay, dib u riday tacliintii carruurta yaryar ay u baahnaayeen. Sida haddii aad akhrisataan reportkan Ofstedka macnaha oo raqamkiisa aad uga jeedaan shaashada, waxa uu caddaynayaa in carruurta fasalka lixaad dhammaysanaysay markii ay gabadhani maamulaha ahayd ay ahaayeen kuwo aan awood u lahayn inay xataa akhriyaan qoraallada amba ay ka shaqeeyaan xisaabta qaybaheeda aadka ugu fudud ee isku darka iyo kala jaridda iyo isku dhifashada iyo isu qaybinta. Marka waxay Ofsted caddaysay in aynan iskuulkaasi tacliintiisu ayna ku qanacsanayn oo ay mid aad u hoosaysa ahayd, ay maamulkiisuna ku qanacsaneen. Haddaba hay-addan oo loo keenay in ay wanaajiso tacliinta, ballanna qaaday inay keenayso macnaha ay keenayso macallimiin iyagu khibrad leh iyo maamulayaal awood sare iyo khibrad sare leh, ayaa waxay nagu xadday magacaabid aad looga wada naxay oo haweentani loo magacaabayo in iskuul deggan oo waxba aana ka haleysnayn ay gacanta ku dhigto. Bannaanbaxani wuxuu dhici doonaa maalin kastoo Khamiisa waxaa ilaa ay go'aanka ka laabanayaan. Waxaana dhammaan Muslimiinta, dadka Soomaaliyeed ee deggan magaalada London ka codsanaynaa inay maalin kastoo Khamiisa, haddii go'aanku isbedelo, ay macnaha halkan yimaadaan. Adresskuna waxa waaye waa 65 Kingsway, Holborn Station. Marka waana waa West Central. Macnaha waxaan idiin sheegaynaa in haddaadan xaqiina u istaaginina aadan helayn.
Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo isu bahaystay in xaqa ay ka hadlaan, hadday noqon lahayd hooyo ilmo laga qaatay iyo hadday noqon lahayd dad xaqooda lagu gardarooday.